Lamaanihii mir-dhalinta jaceylkooda xabsiga u galay kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo markan falcelin aan la filaynin ee kasoo laabatay sheekadooda. Xasan Cali Nuur Shuute oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay codsi u dirayaan, qaarkood suugaano ay kula hadlayaan, kuwo kalena furimaha ay kasoo hadlayaan. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo sheekada lamaanahaasi oo markan gaartay meeshii ugu sarreysay iyo dadka Soomaalida ah oo bilaabay in ay raadiyaan si walba oo lamaanahaasi xabsiga looga soo saari karo, arooskii ugu weynaa ee qarnigan loogu dhigi lahaa. Waxaan kusoo gudbi doonaa suugaanta iyo waxyaabaha ka cusub sheekadaasi. Dhammaantiin soo dhawaada. Baraha bulshada waxaa ka qarxay kacdoon lagu doonayo in xabsiga looga saaro dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilka dhalinyarada ahaa islamarkaana ismehersaday balse weli aan is arkin, oo wiilku ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab nawaaxiga Ceelbuurna uu ku jiray, balse dowladda Soomaaliya uu kusoo dhiibay si gabadhiisa xabsiga looga soo saaro. Suugaan ayaa bilaabatay in loogaga hadlo kiiskaasi, iyada oo maxkamadda laga codsanayo in la soo daayo wiilka iyo sidoo kale gabadhuba, waxaana dowladda lagu eedeynayaa in ninkii dilay xaaskiisa uu markaasi weli nool yahay, nin inuu xaaskiisa badbaadiyo kooxdii oo ka tirsan uga soo baxayna weli xabsi lagu hayay. Bal dhegeysa eryadan.
Maahmaa horaa tiri, raggu magaca guud iyo magta waa ka siman yaha, laakiin kala malkaba dugan. Macnaheedu waxay tahay, addoonkan maloogani maan la-aan daraaddeed marwadiisii buu gubay. Maskiinkan yarka ahina isagoo masuubaayoo duurkaa marmarayaa marwadiisii laga xiray. Mas-uulnimo daraaddeed raggii ay ismaageen oo uu miinada u dhigayuu maalinta u soo galay. Uu yidhi, mas-uuliya inta mudanayaasha anaa maray dembiga kane, marwadayda ii daaya.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sheekadaasi waxay noqotay ama ilaa haddaba ay tahay wax ugu hadalhaynta badan ee gudaha Soomaalida waqtigan ka dhex taagan, iyada oo qof waliba uu codsanayo in jacaylkaasi mirdhalkiisa laga qayb qaato, sidoo kalena tallaabada ugu horreysa oo la qaadaya laga dhigo in markaasi xabsiga laga sii daayo gabadhaasi iyo wiilkaasi sacalmaday, balse ugu dambeyn haatan labadooda xabsiga ku wada jiraan. Sheekadan oo uu soo bandhigay wariyaha warbaahinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Cabdulqaadir Ciise ayaa waxay noqotay mid dhalinyarada Soomaalida ah ay si weyn u hadalhayaan. Dhalinyarada inta badan guddoomiye Shuute xataa ma aysan la kaftami jirin, laakiin hadda way ku dhiiradeen oo baraha bulshada waxaad ku arkaysaa dhalinyaro badan oo siyaabo kala duwan iyo mawduucyo kala duwanba kiiskan uga hadlaya. Dhammaanna waxa ay kusoo wada biishubanaysaa in laga codsanayo maxkamadda ciidamada in jacaylkan la hirgeliyo, sidoo kalena xabsiga laga soo daayo oo keliya lama codsanin ee waxaa la dalbanayaa in arooskii ugu weynaa loo dhigo. Waxa ay leeyihiin dadka arrinkan ka hadlay dhalinyarada u badan, waxa ay fududeyn doontaa in rag badan oo Al-Shabaab ah oo hadda doorka jira inay soo xaroodaan. Xataa dadka qaar waxay ku kaftamayeen in Cali Dheere malaha ay tahay in xasaawo isaguna lagu soo xirgeliyo, inkastoo wax suurtagal aysan u badnaan taasi xilligaani. Haddaba adigu ma qabtaa mase ku jirtaa dadka oranaya ama soo jeedinaya in dhalinyaradaasi xabsiga laga sii daayo, dhisitaanka qoyskoodana dowladdu ay ku garabsiiso? Aragtida ifaalmaasan.